Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal iyo dhegaystayaalba, kusoo dhawaada cashirkeenii barashada luuqadda afka Ingiriisiga. Cashirkeenu waxa weeyaan meel dhexaad, waxaana loogu talagalay ardayda Englishkoogu uu yahay mid meel dhexaad ah ama fahmi kara waxyaabaha aas-aasiga. Dabcan cashirkani waa cashir aan ku sharixi doono afka Soomaaliga. Hi everyone, my name is Hassan Kurani and welcome to our course of learning English language. Our lesson or our course is for intermediate students and is also suitable for adults and children who wants to take advantage of English language. Thank you so much. Welcome to the lesson. Today waxaan dhiganaynaa cashirka 23aad, lesson 33. Casharka 33aad, the basic English verbs. The basic English verbs, ficilada aasaasiga ee Ingiriisiga. The basic English verbs maxaa ka mid ah? Waxaan u kala qaybinay sidan oo kale sidii caadiga ahayd: infinitive oo ah asalka, past tense oo ah ficilku markuu yahay wax tegay, iyo past participle oo ah ficilku markuu yahay wax tegay laakiin se dhowaan ama imika raad ku leh. To get oo ah helitaanka ama gaadhidda. Yeah, get me that book oo kale, book iso dhiib. Ma arkaysaa? I got seven books, toddoba book baan helay. When will you get Addis Ababa? Goormaad Addis Ababa gaadh aad maxaan kula gaadhay? To help oo caawinta ah, pastkeeguna uu yahay helped, helped. To keep, keep ma arkaysaa, haynta. Okay, you have to keep the children, waa ina carruurta ilaalisaa oo haysaad. Keep labada past waa maxay? Kept, kept. To blow oo ah afuufidda. Marka markaysa, the wind was blowing, dabayshu de way socotay, way xiimaysay markaysaa. To blow waxaa kaloo ay noqotaa, maxaan ku dhaha, qarxinta de markaysa day markaysaa bomb markaysaa blew up, bamba maxaan ku dhahdaa ka qaraxday in Jakarta, Jakarta oo kale. To blow, blew, blown, markaysaa blew, blown. To blow waa maxay? Afuufidda ay noqonaysaa, qarax wax qarxaan oo kale ay noqonaysaa. To show oo tusida ah, pastkeegu waa showed, shown. Come and show me, kaalay oy tus. Can you show me the way to my restaurant? May tusti kartaa, maxaan ku rahaa, restaurant, dawgii restaurantka loo marayay ama maqaaxida loo marayay? Show me. To send oo dirida ah, waraaq marka la dirayo ama qof la dirayo. Okay, waa diritaanka. Okay, I send these seven letters to my sister. Toddoba waraaqadood baa walaashay u diray. Okay, when are you going to send your package? Goormaad packagekaaga diraysaa, bagaashkaaga? Labada past waa sent, sent. To spend waa kharash garaynta. How much money did you spend ama how much money do you spend on your food? How much money do you spend on your food? Cuntadaada intee in leeg baad markaa ku bixisaa, ku kharash garaysaa? Expend. Do not expend too much money on clothes. Lacag badan dharka ku kharash garayn. Do not spend so much money on clothes. Gartay. The basic English verbs waxaa ka mid ah infinitive, past tense and past participle. Waa saddexdii ugu muhiimsan waxaan kasoo qabanay. Masalan oo kale, to stand oo sare u joogidda ah. Laakiin haddaan sidii bilowga ah, if you want to go to the basics, please, you have to go to the early lessons, for example, lesson 7, 6, 8, 9. Okay, those lessons have the basic, I can say also verbs, which starts from verb to be, to have, to do, like this. So you will understand the full version of all the verbs. But now we have only taken infinitive and past tense. But before it was infinitive, present tense, present participle, past tense, past participle. Marka hore maxay kala ahaayeen? Infinitive, present tense, present participle, past tense, Past participle baan ficilada u kala qaybinay, laakiin saddexda ugu muhiimsaneed waan ka soo qaadanay. Haddii aad rabtana inaad sii fahantaan, dee dabcan dib ugu noqo videoyadii, maxaan ku rahdaa, toddobaad, lixaad, sideedaad, halkaasay ku wada jiraan, maxaan ku rahdaa, ficilada markii horeyseen aanu soo bilownay. To stand waa sarojooga. Ficilkayga labadeeda pastna waa maxay? Waa stood, stood. Okay, she stood there for hours. Halkaasay saacada taagnayd. But nobody came to help. Laakiin qofna uma iman. She stood there for hours. Halkaas saacada ayay taagnayd. Nobody let her in. Qofna gudaha uma ogolaanin. To lie oo ah, maxaan ku rahdaa, iswandhacaadinta ama jiifidda, qofka markuu saa u jiifsado. Okay, lie ama wax halkaa yaallo oo kale, halkaa dhig lagu leeya. Okay, waa lay, lain labadeeda past. To lie iyadii oo beenaa jirta, laakiin ed bay qaadataa. Taasi iyadoo isku eg yihiin, ed bay qaadataa. Oo to lie oo de light, lied bay noqonaysaa, waa beentii. Xaggana waxa waa to lie, lay, lain iyaduna waayo marka dhigidii iyo, maxaan ku rahda, ama qof iswandhacaadinayo oo kale ay noqonayso. To ride, ride waa kaxaysashada, sida baaskiilka, faraska, mootooda ayaa lagu isticmaala ride. Rode, ridden labadeeda past. Rode, ridden. Ficilada intooda badan meesha imika ku qoran waxa weeyaan irregular verbs, ficiladii isbedelayay oo aad iyo aad run ahaantii muhiim ah. Way kana dhigan tahay haddii 50 ficil oo irregular verbs aad barato, waxay macnaheed ka dhigan tahay 87% of the irregular verbs. Means you learned 50% of the irregular verbs. Haddii aad barato 50 ka mid a irregular verbska, waxay ka dhigan tahay adigoo bartay 87% irregular verbska. To throw, to throw waa tuuritaanka, inaan hore u dhiganay baa sheegi kartaa. To throw, wax la tuura weyn. Threw, thrown. Okay, do not throw stones at the people. Dadka dhagaxa kuweyn ha ku tuurin. Throw waa tuuritaanka. Threw ma arkaysaa? Threw, thrown. To tear waa kala jeexitaanka. Okay, why are you tearing your clothes? Maxaad dharkaaga u jeexjeexaysaa? I'm not going to buy new clothes. Ano kuma iibin doono dhar cusub. Do not tear your clothes. Dharkaaga kala jeexin. Labada pastna waxa waa tore, torn. I was torn haddaad tiraa, waan maroora dilaacay ka dhanta. I was torn, ma arkaysaa? De waan maroora dilaacay yaa la yidhaha. De qofka ma dilaacaynayna, laakiin waa maroora dilaacay. Waxay ka dhigan tahay qofkii isagoo dee niyad jabay oo wax walba isugu biirinaya. Ma arkaysaa? Waad oranaysaa, "I was torn. I was torn by the way she was crying." Torn. To tear, tore, torn, torn. Look at the pronunciation. Pronunciation ka u fiirsada. To wear waa xidhashada. Wear. Oh, she was wearing a very beautiful dress. She was wearing a very beautiful dress at the Oscar. Toob qurux badan bay Oscarka kuweyn ku xidhnayd. Oscar markaan leeyahay waa jaa'isadaha filimaanta ee Hollywoodku ay bixiyaan. She was wearing a beautiful dress at the Oscar. Oscarkay ku xidhnayd, maxaan ku dhahdaa, xafladaas ama the film festivalka ayay ku xidhnayd dirac qurux badan. Okay. Oh, you are wearing a very beautiful suit. Suit qurux badan baad xidhan tahay. Wear. Okay, to wear. She is wearing an eyeglasses, or she was wearing eyeglasses. She usually wears an eyeglasses. Sida caadiga waxay xidhataa muraayada mookiyaalo. Ugu dambeyn, to ring oo ah, maxaan ku rahdaa, telefoninta. Rang, rang, rang bay kala noqonaysaa. Tan waa maxay? Waa la dheereynayaa. Rang iyo rang, rang iyo rang. To ring waa telefoonida. Okay, we come to the end. We came to the end of our course or our lesson today. Thank you for watching. Waad ku mahadsantihiin intaad daawanaysaan. Please subscribe our channel. Channelkeena subscribe gareeya haddii aad jeceshihiin oo videoyada aad jeclaateen. Or join me on Facebook, Hassan Kurani, Instagram, Hassan Kurani, WhatsApp, WhatsApp 0049 004 491521886 9941. Very simple telephone. Okay, if you want to also buy videos and transcripts, plus transcripts, go to www.teacher.com/safa2008. Haddii aad run ahaantii rabtaan inaad iyadana Videoyada oo ay la socdaan qoraaladii inaad iibsataan aad rabtaan, dabcan waxaad tegi kartaan halkaas baad ka iibsan kartaan www.patreon.com/safa2000 ama toos baad Facebook igala soo xiriireysaan. And thank you so much, aad iyo aad baad umahadsantihiin. Goodbye and good luck.